Halkani waa Wadani News.
Sida laga soo xigtay booliska Kanada, kulaylka ayaa waxaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen 69 qof oo ku sugan gobolka Vancouver, gaar ahaana Burnaby iyo Surrey. Inta badan dadka geeriyooday waa dad da' ah ama xanuunno kala qabay. Heerkulka Kanada ayaa xalay gaaray 49.6 degrees, waxaana la sheegayaa in halka uu gaaray heerkulka uusan weligii gaarin. Ka hor toddobaadkan, heerkulka Kanada weligii ma uusan dhaafin 45 degrees. Mike Clange oo ah sarkaal ka tirsan booliska Kanada oo ka howlgala Burnaby ayaa sheegay in kulaylka uu aad u dili karo xubnaha nugul ee ka tirsan bulshada, gaar ahaana waayeelka iyo dadka aanu caafimaadkooda wanaagsanayn. Megan Fandrich oo deggan tuulo yar oo la yidhaahdo Lytton ayaa warbaahinta Globe iyo Mail u sheegay in xitaa ay adag tahay in bannaanka loo baxo. Dhanka kale, kulayl daran ayaa laga soo sheegayaa magaalooyinka Portland iyo Seattle, kaas oo gaaray 46 degrees, iyadoona la sheegayo in kulaylka noocan oo kale ah ay ugu dambeysay 1940-meeyadii.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay tallaabada dowladda Etoobiya ay ku dhaqaaqday ee ah in ay ku dhawaaqday xabad joojin dhankeeda oo keliya ah ka dhacda gobolka Tigreeda ay tahay arrin ah tallaabo aad u wanaagsan oo horey loo qaado, haddii bay tiri ay horseedayso in lasoo afjaro colaadda ka jirta gobolkaasi. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada ay ka dhexayso colaadda inay ogolaadaan gargaarka bini'aadanimo in la gaarsiiyo dadka u baahan. Waxaana la sheegayaa in qiyaastii 1 milyan oo qof oo ku sugan gobolkaasi Tigreeda ee dalka Etoobiya ay haatan wajahayaan macaluul. Dagaalyahanada fallaagada Tigreeda ayaa sii wada inay guulo ka soo hooyaan dagaalka ka dhacaya gudaha gobolkaasi. Qaramada Midoobay saraakiil ka tirsanna waxa ay sheegeen in fallaagadu ay gudaha u galeen magaalada Shire shalay oo Talaado ahayd, kadib markii ay qabsadeen magaalada xaruntu ah gobolkaasi ee Maqale maalintii Isniinta. Maraykanka ayaa sidoo kale ugu baaqay ciidamada Eritrea in ay ka baxaan dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreyda.
Haddana markii talaalka la keeno, wuxuu u baahan yahay dhaqaale lagu socodsiiyo. Waxaa aada u koobnayd wacyigelintii la rabay in la suubiyo talaalka ka hor oo dadka la baro. Waxaa sidoo kale aada u koobnayd in talaalka laga qaado magaalooyinka oo la gaarsiiyo meelaha fogfog ay baadiyuhu ka mid yihiin iyo meelaha dadka isheeg baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaa sidoo kale iyaduna jirtay caqabad dhinaca transportationka iyo amniga. Meelo kamida magaalooyinka Soomaaliya waxaa talaalka lagu geeni karay diyaaradaha, taasna dibdhac badan bay keentay. Waxaa sidoo kale iyadana jira in degaamooyin badan kamid iyo degmooyin badan ee waddanka kamid ah Shabaabku ay xukumaan ayna soo saareen statement ay ku mamnuucayaan qaadashada tallaalka. Waxaa sidoo kale ayaduna caqabadaha kamidka ahaa sababaha qaadashada la-aanta ay ahayd in tallaal aada u badan oo 300,000 oo qoys la rabay in waqti kooban dadka lagu tallaalo, oo ololuhu uu ahaa mid aada u yar oo 10 beri ah. Waxaa sidoo kale ayaduna aada u jirtay waqtiga tallaalka la bilaabayay wuxuu kusoo aaday waqti tallaalka AstraZeneca oo Soomaaliya la keenay adduunka oo dhan ay kasoo baxeen inuu yeelanayo sirafyo. Wadamo qaybta oo Yurub ay kamid tahay ay bilaabeen inay joojiyaan si kooban ama ay dadyo gaara ay dhahaan waa isticmaali karaan. Marka barnaamijyadaas oo dhan oo isbiirsaday iyo waddanka heerkiisa adeega caafimaad bixinta oo health systemka oo aada u xooganayn ayaa keenay inay hoos u dhacdo qaadashada tallaalka Soomaaliya.
Warbixintan aad soo saarteen ee aad ku sheegaysaan in uu aada u hooseeyo dadka tallaalka la siinaya ee Soomaaliya jooga, ma u gudbiseen wasaaradda caafimaadka amaba dadka ku shaqada leh tallaalka?
Warbixintan waxaa la sii daayey wakti dhow. Waxaan rabnay in aan u sameyno madal aan kuna wadaagayno, aan kusoo bandhigayno oo kale oo faahfaahsan. Sidoo kale waxaan rabnay inaan wakti dhow ii sheegaan shirarka aan ugu horreeyaan la leenahay inaan ugu gudbino. Waxaa sidoo kale ii sheegaan rabnaa inaan u qabano webinaris loogu talagalay in barnaamijkan lagu baahiyo. Si gaara waxaa nala soo xiriiray xafiiska ra-iisul wasaaraha madax ka tirsan oo rabay barnaamijyadan ka shaqeynaya, oo aan rabno insha Allah riboodiyada aan la wadaagnay. Wasaaradaha kala duwan oo heer federaal iyo heer maamul goboleedna iyadana waxaan rabnay inaan la wadaagno. Marka horena cilmi baarista qayb bay ka ahaayeen, oo dadkii aan wareysanay iyo dadka xogta tallaalka qaadashadiisa aan ka qaadanay waxay ahaayeen xubnihii kala duwanaa ee ka tirsanaa qaybta tallaalka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ah.
Dadka miyiga ku nool iyo xeryaha qaxootiyada ayaad soo qaadateen, waxaadna ku qiimayseen in tirada dadka la talaalay ay aad u yar tahay. Marka taa ma waxaa sabab u ah in adeega tallaal ee la gaarsiinayo goobahaasi ay aad u yar yihiin, mise dadka ayaanba qaadanaynba?
Laba siba way tahay. Sida aad sheegtay waa sax, wax ka yar 1% ayaa dadka iska tallaalay. Waxay la xiriirtaa siyaasadda marka hore lagu bilaabay oo ahayd inay ku koobnayd magaalooyinka waaweyn. Waxay sidoo kale ay la xiriirtaa in dadka la tallaalayay.
Marka hore la fiirinayo dad inay yihiin shaqaalaha caafimaadka, inay yihiin dadka dowladda u shaqeeya. Dadkaasna dee kuma badna dadka barakacayaasha ah iyo dadka baadiyaha ku nool.
Xilli kasta ayaa uu cudurka soo laba kaclayn karaa. Idinkuna warbixinta aad soo saarteen waxay muujinaysaa in qaadashada tallaalka uu aad u liito. Marka maxaad xal u aragteen intii aad cilmi baarista wadeen?
Waxay cilmi baaristu ku talinaysaa in tallaalka Soomaaliya la keenayo oo ay sanduuqa tallaalka COVAX loogu talagalay waxay ku deeqaysaa aad buu u kooban yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladdu iyadoo kaashanaysa deeqbixiyaasha caalamiga iyo bankiga adduunka in ay isku daydo in inta soo hartay oo 70% 80% ah in la raasho tallaalkaas oo la dhamaystiro, iyo sidoo kale tallaalka marka waddanka soo gaaro in la isku dayo in qarash lagu socodsiin karo la helo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliyeed ayaa shalay oo 28 iyo maanta oo 29 ahayd waxa ay ku shireen magaalada Muqdisho. Shirkaas oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale qadka fogaan aragga kaga qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isna goobjoog ahaa. Shirkaas madaxdu ay ka hadlaysay oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa ugu horeyn ajanduhu waxa uu ahaa oo ay ka hadlayeen warbixin horumarkii laga sameeyey wixii ka dambeeyey heshiiskii halkan ay ku yeesheen 27-kii Mey, oo ay iska wareysteen, iska xog wareysanayeen wixii ka soo kordhay shirkaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrinta ama shaqada la taliyayaasha guddiga farsamo ee Golaha Wadatashiga Qaran arrimaha doorashooyinka ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay qorshaha amniga doorashada, habraaca xaqiijinta qoondada haweenka ayaa isna aada loogu dheeraaday oo la falanqeeyey. Marka arrintaa laga hadlayna, Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu isku raacay in murashaxiinta ama qoondada haweenka lacagta ay bixinayaan ama lacagta khidmada ay bixinayaan la dhimo 50%, taasoo ahayd codsi maaragtay ka yimid ururada haweenka iyo wasaaradaha haweenka, isla markaana ay tixgeliyeen Golaha Wadatashiga Qaran iyagoo fiirinaya duruufaha haweenka. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay habraaca maareynta maaliyadda doorashada iyo weliba jadwalka doorashada oo lasoo saaray. Jadwalka doorashada golahu waxa uu isku raacay jadwalkan halka ku qoran oo ah: 1, tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada waxa uu dhacayaa 30-ka Juun oo ah berri ilaa iyo 5-ta Julay. Waa tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada ay samaynayaan, waa guddiyada ka shaqaynaya doorashooyinka. 2, doorashada aqalka sare waxaa la qorsheeyey inay dhacdo 25-ka Julaay ee sanadkan 2021-ka. Sidoo kale diyaarinta goobaha codbixinta doorashada waxaa la diyaarinayaa 23-ka Julaay. 4, soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada waxay noqonaysaa 15-ka Julaay ilaa 10-ka Ogosto 2021-ka. 5, doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay noqonaysaa 10-ka Ogosto ilaa iyo 10-ka Sebtembar. 6, dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada guddoonka labada aqal waa 20-ka Sebtembar 2020-ka sida la qorsheeyey. Ugu dambeyntii, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay dhacaysaa 10-ka Oktoobar 2021. Kaasi waa jadwalka doorashada. Waxayna taa barbar socotay magacaabis uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markii uu arkay go'aamada heshiiskii 27-kii Mey 2021, qodobkiisa saddexaad ee hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo, xubintiisa C oo qeexaya magacaabidda guddiga dib u heshiisiinta Gado oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aysan ku jirin Jubbaland. Markii uu tixgeliyey baahida loo qabo in la dardargeliyo geedi socodka doorashooyinka, markuu garwaaqsaday inay muhiim tahay in dib u heshiisiinta la sameeyo arrimaha Gado ay aad muhiim u tahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu magacaabay qodobka koowaad, magacaabis xubnaha hoos ku qoran. 1, Mudane Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle. 2, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Puntland. Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka wasaaradda qorshaynta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Aadan Cusmaan Xuseen, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Galmudug. Qodobka labaad, xubnaha guddiga waxaa la farayaa in si deg dega ay u howlgalaan una bilaabaan arrimaha dib u heshiisiinta, iyagoo la tashiyo la samaynaya dhammaan dhinacyada ay dib u heshiintu ay qusayso. Qodobka saddexaad, guddiga marka ay howlahooda gudanayaan waxaa hagaya go'aanadii 27-kii Mey 2021-kii, qodobkiisa saddexaad. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka shanaad, xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq.
Halkani waa Wadani News.